Ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa ka hadlay riigbiyood dhowaan xukuumadda Somaliland ka hirgelisay duleedka magaalada Caynaba, kaasoo aan weli biyihiisii lasoo saarin, walowse gobolka Saraar ay ka jirto xaalad biyo la'aaneed oo halisa. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa baaq dheer u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka horumarinta biyaha Cali Mareexaan, kaas ay ugu baaqeen inuu si degdeg ah u soo saaro riigga biyaha macaani. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Waxaa Yuusuf Saciid Daahir. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Ilaahay mooye cid kaloo loo mahadnaqa ma jirto. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa TV-yada Somaliland nooc kasta, ama kuwa qaran noqdeen ama kuwa private ha noqdeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa anugu halkan aan laba qodob baan ka hadlaya. Labada qodob aan ka hadlaya waxa weeye xukuumadda Kulmiye maanta inaanay u jeedin ummaddeeda. Cid walba way aragtaa, Somaliland way u wada muuqataa. Iyadoo ummaddiiba haraad u baktiday ayaa Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo Sinayo iyo bahalkii Musabix iyo xukuumaddiisu marba wafti meel isu gaalaa bixinaya, dadkeediina halkan ku baktiyey. Ummaddii haraad bay u baktiday, biyo la'aan bay u baktiday. Cid alle ciddan inayso xukuumaddii Musabixiyna mama jirto. Ummad kalea iska qaylqaylinayso iyo hay'ado iyo wax ayaa marba meel wax kasoo tuuraya. Wax alla wax xukuumadda hadlaysa iyo wax biyo meel uu waraabinaysa midna ma hayno. Qodobkaas horta. Qodobka labaad, riiggii loo soo saaray gobolka Saraar, degmada Caynabo, inta biyihii laga helay ayaa misle la awday. Waxa halkaa nooga caddaatay in lagu doonayo kaambey. Kaambeyna lagu heli maayo. Bangi yaroo meel laga dhiso iyo riig yaroo meel inta laga helo la awdo, kaambey lagaga heli, Kulmiya lagaga heli maayo, Caynaba kaga heli maayo, gobolka Saraar.
Jaamac Maxamuud Cali oo odayaasha raacaynaba, waxyaalaha uu ka hadlayo waxaa ka mid a sida biyalaanta iyo abaaraha, duruufaha adag ee ku gadaaman dalka. Marka waxaana wax ka mid a ceelkii muddo dhowr iyo 20 sana ah xukuumaddii timaado noo ballan qaadaysay. Waxaan ugu maqaalaa ceelkii inta loqodaa dib loo dhababay. Niman ka hadla oo sow iyagu xaqiiqada taagnaana waa la beeniyey, kuwii beeniyey ka mid baanaa. Laakiin maanta xaqiiqadii bay noqotay in ceelka Caynaba laga qodaye, bulshada Caynaba la yidhi waa laydin qodayaa, ee intaasoo sano lasoo ducey soo diray, in la yidhi ceelkuba waxaa mashruuc kaambey oo Kulmiya dadweynaha reer Caynaba uu kaga doonayey kaambey uu taageero. Taasuna mid suurtoobaysa maha kaambey taageero. Waxaan u malaynayaa Kulmiya wax badan baan laga helay nagu helay inaanu ceelkaa ku kala dhimanano, waayo sababtu ay tahay dee miyaanu maanta u jeednaa kaambey? Naftibaaba nahayso. Waxaanu doonaynaa inaanu biyihii noola ku ballan qaaday hele, ceelashii naga dambaynaya biyaha afriiqaya kaayagiina inta la dhababaa laga tego. Waxaan ugu maqaalaa inuu kaambeya. Waxaad ku garanaysaa Muuse yidhi kuma jiro miisaaniyadda sanadka, kuma jiro. Oo haddaanu miisaaniyadda sanad ku jirin, hay-adina waa waday miisaaniyadda sanadka haddaan lagu soo darin, maxaa nalka soo doono, nalkala soo doono, nalaguma murmaya oo looga jeedaa? Sow inuu kaambeeyay halkaa ka caddaan mayso. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, siiba dadweynaha gobolkayga, aad bay duruufta roob la'aanta u haysaa. Ilaahayana waxaanu ka baryanaa in Ilaahay cid kasta ou noo dhaamo, hadday xukuumad tahay iyo hadday hayad tahay. Ilaah qoforraxiinkaanu ka baryanaa inuu isagu gacantiisa wax nagu siiyo oo noo naxariisto. Laakiin ceelkan waa ceelkii Caynaba iyo xukuumaddu ku kala dhiman lahaayeen ama ay ku kala buskan lahaayeen. Waxaanaanu u sheegnaa wasiirka wakaaladda biyaha, wasaaradda biyaha, inuu ceelkaas si deg dega wax uga qabto haddii aan la doonin xukuumadda iyo raacaynaba ku kala dhintaan.
Biyihii macaanaa iyo sixir bararka ka jira dunida. Markaa sixir bararka dee dunida oo dhan baynu la qabnaa, waa la ogyahay. Waxaan markaa halkan soo taagnay inaanu ka hadalno biyihii macaanaa. Biyaha macaanaa sida la ogyahay dadku waxay ka heli jireen baraago iyo balliyo. Markaa balliyadii dee waa la ogyahay oo xilli horey biyahooda go'een, baraagihana dad shacaba baa lahaa. Baraagaha laftooduna markiiba way qallaleen, oo waxaa jiray deerwaa hore oo aan roobkii deertii iyo naxariistii hore diin, gugii horena uu yaraa, naxariistu ay yarayd. Sidaas darteed baraagaha sanadka biyo ma gelin, dadkuna uu biyalaayahay. Biyo macaan baynu ka hadlayna. Markaa waxaan arkayay wasiir Cali Mareexaan oo shalay toole lahaa waxaan soo saaranaa oo qabanaynaa maalinta biyaha adduunka. Dee biyaha adduunka, wasiir, maanta meel la yidhaahdo biyaha adduunka oo biyo wada haysataa dalkeenna waxaan aaminsanahay inaanay jirin. Hargeysa shalay toole way cabanayeen, dadka Hargeysa degan way cabanayeen, waxay ka cabanayeen biyaha. Waan ognahay Hargeysa badankeeda booyadaa waraabiya. Booyadda dadka shalay toole waan daawanayno, waxay lahaayeen taangeyga waxaana laga siiyaa 60,000 oo shilin.
Waxaana damaqday annagoo reer Caynaba ah biyaha 60,000 ee shilin ah ee ay booyadda ay ku helayaan reer Hargeysa ee laga soo qaadayo Geed Deeble iyo Jaleelo iyo Dararweyne iyo Aw Barkhadle. Waxaan la yaabay dadkaa 60,000 ee shilin ka cabanaya. Annaga booyadda biyaha foostada waxaana laka siiyaa 30,000 oo shilin, taanguguna waa 300,000 oo shilin. Gaabka udhexeeya waa la garanaya. Marka 240,000 baa noo dhexeeya annaga iyo reer Hargeysa. Haba ahaatee 300,000 haba ahaatee, waabaan laba heli karinba, annagu maba heli karnaba. Waxaanu taagannahay saaka yaa naga iibinaya. War hadday doonaan $200 ha noqdaane, qofkii iibsan karaya waaba iibsanaya oo ciyaalkiisa waaba sisan lahaa, waabaan laba heli karaynba.
Waxaan ka hadlayaa xaaladda biyaha ay maanta Caynaba ku sugan tahay. Maanta Caynaba iyo dadka gobolka Saraar aad iyo aad 100% ayaa aad loogu ooman yahay. Ummaddaasu aad iyo aad bay ooman tahay oo baahi weyn weyn oo biyaha. Waa dal ballaadhan, ilaa iyo guriga lagu yidhaahdo Bali Samakaab, ilaa Ceelal, ilaa iyo guriga lagu yidhaahdo Ceegaag, ummad baa ku nool aan ka yarayn ilaa 1 milyan oo qof. Markaa dadkaas waxay u baahan yihiin biyo iyo baad. Dee dalkana madaxweyne iyo wasiir idinkaa dee dalka u ah xukuumad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Tawakal Ismaaciil Maxamed, ku nool degmada Caynabo, kana hadlaya. Halkan waxaan ka hadlayaa biyaha, arrinkii ceelka iyo biyaha. Wasiir Cali Maraaxaan, sidii dadkii hore ka dhawaajiyeenba, shalay wuxuu soo saaray warqad uu hay-adaha caalamiga kaga codsanaya, maaragtay, maalinta biyaha adduunka xuskoodii iyo wasaaradaha uu kaga codsanayo. Wasiir, waxaan leenahay, war maalintii qarankan loo soo dhintay 18-kii Mey baad ogeed in loo baajiyey markii abaaraha kusoo beegatay. Maalintaa maalin ka weyn Somaliland kama jirto. Waad ogeed in loo baajiyey. Maanta in la dhaho xafladiyo baa loo ururinayaa lacag, waraagga dadka weydiin lahayd inay dadkooda soo caawiyaan oo la garab galaan baad xaflad ku codsanaysaa. Wasiir, markaa waxaan leenahay ceelkii aad qoday wax biyaa laga soo saaray ma jiro. Haddana magaalooyinka kale dee tuhun baa ku jira Caynabo biyaa loo soo saaray. Annaga halkan baa kaga jawaabina, waxaan leenahay biyo la soo saaray ma jiraan, foosto biyaana lagama cabin.
Haddaanu ahayn ceel doorashada lala sugaya madaxweyne, haddaanu ahayn waxa weeye, haddaanu ahayn ceel waxa weeye mashaariicda gobolka Saraar ka socota ee baanku ka mid yahay ee wasaaradda wakaaladda biyuhu ka mid tahay lala sugayo xadhika jarkooda, haddaanu ahayn waa tan bareerina 2 biloodna ha la cabee. Wasiir, waxaan leenahay ceelkii waad heshaye, dadka sidaad uga waraabin lahayd falowgeed baa lagaa rabaa si deg dega, waayo booyadaha gobolka Saraar u shaqayn jiray booyadii Tog Dheer bay ka soo dhaamiyaan. Waxa weeye waxay u dhaamiyaan miyiga. Caynaba qudheedii baa haraaday oo biyi macaanaa ka ooman maanta, 2 kilomitirna way u jiraan. Waxa weeye ceelkaas shalay nagu caawisay hadduu waxa weeye maanta cid kafayn waayo oo aanu biyo macaan ka weyno, dee waxa weeye biyo coldhaanshay.
Maxamed Saleebaan Sugaal, Maxamed Qalinya, Bulsha TV, magaalada.